Ka horaan filaya waxaan soo geliyey video oo lagu dooranayo guddoomiyaha cusub ee YouTubeleda Malaysia. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad soo galay.
Yaa Galay haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta joogtiin. Channelka daawanis waa Stibrani, qofkii la hadlana qof kalma waa Stibrani. Fadlan haddaa cusub tahay soo dhawo, haddaa horey la joogteen aad aad ugu maastay sida quruxda badan leh, sharafta badan leh, cisada badan leh aad ugu xiran tahay channelkayga. Dhiirigelinta markaas aan noo dhiirigelisin aad aad ugu maastiin. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya DJ keliya hadda aan haysano haddii arnaa reer Malaysia, laakiin waa DJ aan waxba garaacin.
Haa, waxma qaraacan, meelo kale ma garanaysaa DJ meel
Okay, DJ Nuurdiin, soo dhow.
Aad iyo horta calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wana salaanta ma?
Aad iyo aad.
Salaantii waan kaa qaadnay.
Salaantiinii uu qaadaya.
Haa, may taadan qaadan, toodii xagga hoose hadday kusoo qoran waan qaadi doonaa insha Allah.
Hay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba asxaabta Asad Jabraani meel kastoo adduunka aad ka joogtaan daafaheeda. Waxaan leeyahay gobonnimo kuwaara saa odayga magaranaysaa ula socotaan ugu xidhantiinna sharaf Gobonnimo weeye.
iyo ciso.
Halkaa kasii wadaan le hawshan sii ha socoto ha socoto. Marka Asad Jabraani maanta maxaa magaranaysaa?
Maasha Allah brother, horta aad u mahadsan tahay. Barnaamijka aan wadno maanta wuxuu daba socdaa barnaamijyada hore daba socdaa. Isbuucii hadda lasoo dhaafay ama 3 beri ka horaan filaya waxaan soo geliyey video oo lagu dooranayo guddoomiyaha cusub ee YouTubeleda Malaysia. Maasha Allah, asxaab badan ayaa waxaan ku dhahay, horta waxaan idin dhahay soo codeeya oo maad ka soo codeeya, maxaa la dhahayay, commentigiina kusoo codeeya.
Masha Allah.
Marka maasha Allah, horta asxaab badan haddii aanad
Halkaa aan ka yara dhex galay. Asxaabta anigu waxaan ka mid ahaa, magaranaysaa, dadkii commissionka ee tirinayay bahashan gobadhaha hal oo laba laba qof, saddex saddex qof baan waxaan arkayay aan isiri dee malaa hore ma codaynayn, meel laga codaynay weli ma arkin, because of qofkii u codaynayay waxay soo qorayeen shan jeer iyo 10 jeer. Lama baahna walaal, codkaa iska gubintii. Haddaad magaranaysaa imkaad joogi lahayd meelaha kale oo aad laba jeer ku xariiqi lahayd, kaa gubtay codku kaa khasaaray, codkaaga si aan kaaga khasaarin. Hal qof dhag wax weyn maaha, ku soco.
Run ahaantii waa sax suu sheegay Nuurdiin. Waxaa jira dhalinyaro maaragtay ama dad maaragtay hal qof maadaama aan rabna anaka qofkiiba hal mar in la sheego magaciisa, ay waxay sheegayaan dhowr mar, haddii aan le 10 mar, shan mar, lix mar ay sheegayaan. Marka Waxaan kasoo qaadanaa anaka maadaama adiga shan mar, lix mar aa soo qortay, hal maraan kasoo qaadanaa, hal codaan kasoo qaadanaa, sababtoo ah qofkan cod keliya soo diray iyo adigiyo shan cod soo diray ama shan magac soo qoray ma suurtagelayso marka inaad isla tirno wixii dhammaan oo qofkaas aan anagina adoo hal qof oo 10 qof aan kaa dhigno.
Laakiin way yaryihiin.
Marka run ahaantii taasna waa khaladaadka jiray ka mid tahay oo maaragtay aan ku mashquulsanayn saddexdan beri lasoo dhaafay oo aan xalinaynay, sababtoo ah marka aad wax samaynaysid waa inaad si daacada oo lillahi u samaysaa. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan run ahaantii waxaan aan samaynayno ama maaragtay doorashadan dhacaysa inay tahay doorasho khayaali ah oo dad kale aysan waxba ka ogeyn.
Funny, funny. Soo bixi.
Ma ahan doorasho khayaali ah, laakiin waxay tahay doorasho xal iyo xalaal ah. Qof ku guuleystana koleta waa arki doontiin insha Allahu tacaala. Maalinta oo qofku guuleystana koleta hore saa ay kuu sheegay waxaa loo sameyn doonaa xaflad oo inaba caadi ahayn oo dadka dhan YouTubelada Malaysia isku imaan doonaan.
Ballaaran.
66 qof, 66 qof waay.
Alright, way badan yihiin wallahi billahi.
66 qof ah.
Too much, man.
Okay, intaas tiradaas oo isku imaan doonaan insha Allahu tacaala maalintaas oo guddoomiyaha guuleysto. Marka alcamuum waan kaa mahad celinayaa sida sharafta iyo cisada iyo karaamada leh oo maaragtay aada soo dhiibateen codkiina.
Codkiina.
Guddoomiyihii komishinka ninkanaa ka mid ahaa.
Oh, guddiga commissionka.
Maxaad Maxaad aragtay horta?
Wallahi horta commentiyo badan oo dhiiringeli alla maxaad wanaagsan kugu jiranayo. Dad fiican oo qalbidaada xaarta kugu jira, Ilaahay magaraysaa u wade. Commentiyo fiican, qaar baa commentiga intay dheereeyaan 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 ee qofka magaciisa xag ugu dambaysa ku xusayaan. Waxaan ku qasbanay inaan commentiga akhrino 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 akhrino, xagga ugu dambaysa magacaan ku aragno aan tirino. Marka waxyaabo badan oo farxada magaraysa meesha ku arko, sidii magaraysa dadku ay u garab istaagayaan qofkan walaalkooda, siday u tartansanayaan, maasha Allah wallah.
Aad iyo Maasha Allah, DJ Nuurdin wuxuu ka mid ahaa guddiga wax sameynaya ama wax tirinaya.
Waa lagu farxoyn.
Run ahaantii waa shaqo adag markii la dhaho waxbaa la dooranaya ama waxbaa la codeynaya ama la dhahayo waxbaa la tirinaya ama vote ayaa la xisaabinaya. Markii la dhaho shaqo easy ah maaha, qof kasta wuu og yahay. Run ahaantii guddiga way wada joogaan. Aniga ahaantay waxaa laga xil saaray inaan soo sameeyo yaa horta saddex hadda waqtigan xaadirka la joogo dadkii lasoo bandhigay oo maarata ka qayb galaya doorashada yaa guuleystay.
Yaase kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad soo galay.
Yaa Galay, haa.
Muhiimad intaas waaye.
Muhiimadda.
Marka guys, haddan waxaa idiin wadnaa yaa kaalinta koowaad galay, Yaa isku soo haray macnaha, yaana meesha ka baxay.
Yaa kaalinta labaad galay. Ayaan meesha ka baxay. Haddana waa lasii kala reebayaa, sax?
Ha. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaad usoo codeysiin.
Inta isku soo
Horta saddex qof aa soo baxday.
Maasha Allah.
Waxa waaye waa Limacda Cali, Arrimaheena, Yaxya Hunter.
Arrimaheena, Yaxyaan. Maasha Allah.
Koletaba natiijadooda inaan idiin sheegin wax ma soo kordhinayso.
Haa, laakiin ay kala saartaan ba fiican.
Laakiin waxaa soo kordhay saddexdaas qof aa soo kordhay: Liba Aadan Cali, Arrimaheena iyo Yaxya Hunter.
Adnana wana cudur daarana adna.
Adna waa hooyo.
Waa maama.
Asxaabta inta badan horta adnay ku socotay. Adnay ku socotay. Adnana waxa waaye waa qof hooya, waa qof maarata dumar oo xaafad joogta. Run ahaantiina maarata shaqada xaafadda maarata too much ah. Marka waxaa inta badan maaragtay asxaabta cudurdaar u sameynayeen adna waa hooyo, iska dhaafa.
Waa maamaha, iska dhaafa.
Haddii maarata qof aad dooranayseen, qof dhalinyaro oo magaalada maaragtay wixii qaban kara howlihii ku dhex jira iska samaysta.
Dhalinyaro ahaa. Masha Allah.
Waayo gabadha way u qalantaa, wayna maaragtay waana la doortay, waana u qalantaa ka badan.
Halkan ka salaana iyada asxaabta.
Laakiinse yani shaqada ay maanta hayso ayaa la dhihi karaa inay kasii badan tahay oo shaqadii YouTube-kii iyo adduunkii iyo xaafadii iyo reerkii iyo caruurtii iyo maasha Allah.
Wallah.
Intaan ka salaamayna dhammaan cidda waa jecelnahay, maasha Allah, si qalbiyana u jecelnahay, waana salaamaynaa. Marka ka gudub alcamuum, hadda maxaa soo haray? Hadda maxaa loo baahan yahay? Haddase maxaa soo haray? Waxaa soo haray saddex youtuber, saddex qofaa soo haray. Saddexdaas qofa waxaa la rabaa inaad soo kala saartiin. Waxaa soo kala saaraysiin horey mar labaad haddaan kugu celiyo, waa Liibaan Aadan Cali, Cumar Maxamed Xaaji iyo Yaxye Muumin Wardheere.
Yaxyaantar, Yaxya Mudheere, waa Yaxyaantar, ha, okay.
Haddaan saddex kale kusoo celiyo.
Laakiin arrimihiina magacaan ugu xitaa ma aqoon be.
Ya.
Qaar baad ba xitaa garan, nagu soo celino.
Okay, saddexdaas la soo kala saaray.
Ma magaca Arrimihi nagu soo celino, magaca magaciisa.
Cumar Maxamed Xaaji.
Ah, Cumar horta Xaaji waa garan, laakiin Cumar magaciisa caadi, okay.
Okay.
Arrimihi loo wada yaqaanaa.
Arrimeen.
Ninka nanis.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa inaan maaragtay commentiga aad si fiican usoo qori doontiin insha Allahu tacaala.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Waxaan rajeyn doonaa kulankan kulan ku xiga meeshan waxaa fadhiya guddigii waaweynaa uu ka mid yahay Axmed FJ insha Allahu tacaala iyo maaragtay Fadil iyo raggaas ay kamid yihiin ayaa inta imaan doona insha Allahu tacaala oo bartaan ka sheegi doono yaa guuleystay guddoomiyenimada.
Waa la badan yahay. Insha Allah.
Waxaana qabaqaabin doonaa intaas ka bacdi xafladii
Dabaaldegi doona insha Allah.
Dabaaldega.
Dabaaldega guddoomiyaheena.
Aad iyo aad.
Guddoomiyaheena.
Marka guys, runaantii aad iyo aad ay
Guddoomiyahana idinkaa noo dooray, idinkaa noo dooray. Ma garanaysaa, qof anigu qof waan iska soo qabsan kari lahaa, anigu saan sharixi lahaa. Laakiin iyagaa noo dooray maaha.
Iyaga codeeya.
Ah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iyaga codeyda maaha, iyagaa noo dooray dee qofkin doorano.
Sax.
Shaqa adag bay qabteen dadkani.
Wallahi
Yaa akhi, shaqa adag bay qabteen wallahi, aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Haddana si haddii loo fiiriyo, markii la dhahayo shacabka wax dooranaya ama dadka oo maaragtay banaanka jooga YouTube ku dhex jira wax dooranaya, asxaabta wax dooranaysa markii la dhahayo maaragtay way adag tahay intii la tirinayo, intii laga daba wareegayo, intii wax la sameynayo.
Haa, way adagtahay, laakiin
ayaa waxay imaanaysaa maaragtay iska culeys.
Ha ha ha.
Aad iyo aad.
Midda kale channelo badan oo kale lasoo geliya laga yaabaa, dee saasaa la socon doontaan insha
Marka insha Allahu taala sidaas kusoo gabagabayna. Fadlan daqo cusubta soo dhawaada hor joogtaan aad aad maastay. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay anigu ah magaranaysa Nuurudiin, horta channel baan leeyahay anigu youtuber yariisa baan yariis yariiska lagu tiraya, ma garataan? Marka waxaan leeyahay asxaabta aad tibraanin YouTube-kayga waa inaad Insha Allah.
soo booqataan.
Meesha yar casna iga cadday, hayla dhaafina subscribe. Ormay maqashaan hayla.